Kiiska marka maxaa ka ogtay hadda?
Kiiskan waa fuusta WhatsAppka laga abaabulaya. Waxaan waa been, wax ka jira ma lahan.
Waan gartay. Yaa abaabulaya? Ma Hodaamun baa abaabulaysaa?
Laftirkeeda abaabulayso. Weliba dadka lasoo wacayo, dad baa ii soo martay. I know everything. Waxaan wax ka jira ma laha, waa la dulmanaya wiilka.
Waa gartay. Marka maxay fursadan uga leedahay? Dantu maxay tahay marka?
Lacag waaye, muhiimadda lacag waaye. Carruurta la rabaa in Soomaaliya la keeno, kadib ayada inay noqoto Germany ku noqotay baashaasho. That's it. Wax kaloo ka jira mala waxaan.
Arrinkaa ma iska hubtaa mise waa?
Arrinkan waa hubaa, wallaahi oo billah oo tallaahi waa hubaa. Wiilkaas waa la dulminayaa. Waa nin dhalinyaro iska shaqaysto, afgaaban, ma dhex galo. Qof 10 sano oo jooga Germany aan sharci haysanin oo aan luuqad baran, inaad cid la marhabaaminayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan waa wax kama jiraan. Yaana nabi wiilka wax ka jira ma lahan.
Marka aniga ninka waa ismaqalnay inta hadda anu aan sheegay, adiga si bareefadaas u maqashay, wax xooga kale kuu sheegay oo dheeraada?
In adeer, xogta dheeraadka aniga la ii sheegay aan ku wada hadalnay waxay tahay oo arrinkan 2 sano wuxuu ka baryayay inuu wiilkeedi uu mataqaana caruurtiisa arko.
2 sano buu ka baryay inuu arko mise ay la joogaan?
Arko, xataa inuu soo boqdo bes.
Waa gartay. Bismillah, haye.
Waa dadkii mataqaanaa kadib wuxuu u tegey dadkii caruurta u tegey oo mataqaanaa dee oo dhexdhexaadku ahaa mataqaanaa wiilkii hooyada.
Waa gartay.
Waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaaday, ayada waxay iska dhaadhicisay in ilmaha laga qaadan rabo. Way carartay, dan waxay tagtay Italia.
Waa gartay.
Marka wiilkan dulmi uma socdo, is just wuxuu rabaa inuu mataqaanaa caruurtiisa arko, waana aabbo, xaq wuxuu leeyahay ilmihiisa inuu arko.
Bisinka.
Ma fahmaysaa?
Marka su-aasha gudubsa ku weydiinaya waxay tahay Sharmaarka inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo, markaad dhegaysatay maxay kusoo baxay? Adiga qaabkee ku aamintay inuu run sheegayo Sharmaarka?
Dhegeyso, dhegeyso. Snapyada media bulshadan haddaa aniga been u sheegayo ama beenaale ahay, aniga labadooda waa ii saman yihiin. Asana waa wiil Dhulbahantay, ayadana waa gabar Majeerteene.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Cidna oo qofa u exaanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Waa sax.
Sida saxda ah ee cadaaliga ah oo Ilaahay nagu ogsoon yahay ee runta ah, sharciga Yurub u yaallo ama dadka Yurub jooga, especially Germany, hadday rabto inay dowladda carruurtaada qaadato ama mataqaanaa lagu soo dacweeyo, intay dowladda inta waraaqad kuusoo dirto ku dhihi mayso wax laga qaadan doonaa carruurta wiigaas, balan lagu qaban maayo. Inta adoo inta lagu imaado ilmahada dhabta kuu saar, inta lagaa qaataa lagaa tagayo, sida Caasheer ku dhacday, sida mataqaanaa Maxamed Buskud mataqaanaa carruurtiisa looga qaatay.
Waa gartay.
See u dhihi kartaa mataqaanaa waxaa la ii soo diray waraaqad, waa la ii digay, waxaa la rabaa ilmaha in laga qaato? Ay u carari kartaa oo victim loo xoqanaya. Waxaas wax ka jira ma lahan. Wiilkan is just wuxuu rabaa inuu ilmihiisa arko, wax kale uma socdo, dulmi uma socdo, inuu mataqaanaa ilmihiisa qaato uma socdo. Wuxuu rabaa inuu mataqaanaa caruurtiisa arko, xaalad noocay ku sugan yihiin inuu arko, just intaas keliyuu rabaa. Intaasna ayada wax ka dhex aragtay daraamo iyo lacag inay ka samayso, ilmihii Itaaliya geysatay. Waxay rabtaa mataqaanaa programa loo wadaa, WhatsAppyada laga wadaa cimaamad ah. Lacagta cimaamadkaas laga helana waxaa la rabaa in caruurta lagu keeno Soomaaliya, kadibna ayada ilmaha ay ka noqoto mataqaanaa Germany ku noqoto keligeed eh, way caruurta mataqaanaa hooyada mataqaanaa Boosaas u geysato. Wax kale u socoto oo Ilaahay abuurta ma jirto.